الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Waxaanu si kooban uga hadlaynaa ka xisbi ahaan arrin ugub ku ah hanaanka iyo haybadda garsoorka dalka uu leeyahay. Waxaa baraha bulshada xoog looga faallooday foolxumo iyo boog iyo nabar weyn oo ku dhacday garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, oonu bidaynay hay'ad madax bannaan oo dhexdhexaad u ah axsaabta siyaasadda ee ku hirdamaya hanashada hoggaanka sare dalka. Halkan waxaa ka muuqda garsoorayaal ka tirsan waaxda garsoorka dalka, kana howlgala Gabiley iyo gobolka Marood, kana howlgala Gabiley iyo Hargeysa oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Garsoorayaashaasi waa garsoorayaal ummadda dhex u ah, mas'uuliyad qaran saaran tahay, haybaddii garsoorka huwan. Waxay si toosa saa sawirada ku arkaysaan ay ku jeeni qaaran yihiin xisbiga Kulmiye loogadiisa, waxayna uga ololeynayaan deegaano ka mid ah deegaanada galbeedka. Marka laga hadlayo xeerka nidaamka garsoorka, xeer number 24 2003, qodobkiisa 24aad firqadiisa afaraad waxay sheegaysaa garsooraha ku kaca waxyaabaha ay ka midka tahay eexda, musuqa, qabyaaladda, kumilanka siyaasadda, u ololeynta axsaabta, in guddida cadaaladdu fadhi wada jira intay ka yeelato xilka ay ka qaadayso. Xeerka ururada, xeer number 14 2011, qodobkiisa 14aad wuxuu sheegayaa cidday ka reeban tahay inay siyaasadda ku milmaan. Waxa weeyaan waa booliska, waxa weeyaan garsoorka, waxa weeyaan ciidamada qalabka sidee kala duwan ee asluubta militariga, waxa weeyaan maxaa tahay shaqaalaha dowladda. Hintaasiba waa ka mamnuuc oo xeerkaasina wuxuu ka mamnuucayaa inay siyaasadda ku milmaan oy galaan. Sidoo kale xeerka, sidoo kale dastuurka qaranku garsoorka wuxuu ka dhigay hay'ad dhexdhexaad oo awoodda fulineed iyo awoodda xeerdejin mar kastaba marjac u ah. Shalay tole guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu soo saaray go'aankaas uu leeyahay waa digniin, waxaanu uga digaynaa garsoorayaasha dalka inaana ku milmin siyaasadda. Waa khalad sharciyo guddoomiyaha maxkamadda sare u galay, waa ciqaab ay tahay in lagula xisaabtamo ku gaf uu ku gafay xeerarkii dalka iyo dastuurkii iyo haybaddii maxkamadda sare ay lahayd. Maanu filaynin maanta oo 60 cisho wax ka yari doorashada ka hadhay inuu go'aanka noocani soo baxo. Garsoore kaste oo maxkamad ka howlgalaa waxa ka reeban oo shaqada uu ku waayayo iyo wuxuu ku shafran yahay ee shaqadiisa sare loogu qaadayba waxa sheegaya xeerka nidaamka garsoorka. Waxaanu filaynay guddida cadaaladdu intay fadhiisato in go'aan rasmiya laga soo saaro oo garsoorayaasha falkaa ku kacay xilka laga qaado. Wax la aqbali karayo iyo wax la yeeli karaya maaha. Hal sentence intuu waraaqdaa kusoo qoray guddoomiyaha maxkamadda sare, isagoo qaadil qudaagii dalka ah, inuu yidhaahdo waa digniin. Waxaanu filaynay wax waxaa ka sharcigu wuxuu reebayaa ka islaamka iyo ka qaanuunka dunida hadda lagu dhaqmaabaa inaanu garsooruhu xitaa hadiyad qaadan karin oo cidda hadiyad u keentaa aanu ka aqbali karin. Kutumashada sharciga dalka waxaan islahayn isagaa dabar u ah oo waa marjicii loo noqonayo qabanaya. Laakiin tanna waxa weeyaan aqoon darro sharci baa haysa odhan maayo, waa nin macalinkayga iyo aniga, laakiin dee waa badheedh iyo ku dhac la'aan ilaalinta haybadda garsoorka. Guddoomiye, waxaa lagaaga fadhiyaa dadka ficilkaa ku kacay ee xeerarkii dalka ku tuntay, ee dastuurkii ixtiraami waayey, ee maxkamadda sare ixtiraami waayey, ee garsoorka haybadiisii dubiyey inaad tallaabo sharciga waafaqsan adigii guddidaada cadaaladdu ka qaadaan. Waxaana la naqbalahaa oo la nasmacahaa, waxaanu aqbalayniyo waxaanu yeelayna xisbi ahaan maaha, sharcan wa cilman wax kaa soconayana maaha. Haddii sida ay kusii socotana oo go'aan aad ku qaadan weydana, go'aan rasmiya ayaa hanaankaaga garsoor Ee dalka aad ku hogaamiso xisbigu kaa soo saari doona, waxaana kaa soo saari doona hogaanka xisbiga. Intaa waxaan kaga baxayaa maxkamadda sare iyo nidaamkeeda. Waxaan kaga baxayaa garsoorayaasha sharcigay ahayd inay dalka ku ilaaliyaan oo dadka ay ugu adeegaan iyagu ku tuntay. Dalku inuu baaba yahay oo hay-adihiisa dawliga ah xukuumadda Kulmiye xisbigeedu ay ku tunteen, oo sharciga aan la ilaalinayn, oo doorasho xasaasiya la gelayo, nidaamka dalku uu ku dhaqmayo ee sharci aan la ixtiraamayn waxa daliilu ah xeerka shaqaalaha dowladdu wuxuu sheegayaa qodobkiisa lixaad, marka shaqaale dowladeed laga hadlaya, cidda ugu sarreysa inay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ka howlgala yihiin. Agaasimo kaste oo wasaarad ka howlgala shaqaalaha dowladda civil servant list ku jira. Agaasimayaasha guud sanadkii u dambeeyey waxay caadaysteen oo ay caddaysteen kumilanka siyaasadda dalka, waxayna si fagaaro ah ugu ololeeyaan xisbiga Kulmiya. Ninka bartaad ku arkaysaan waa agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha. Inaanu dalka sharci ka shaqaynaynin oo cid sharciga dalka ku ilaalinaysa aananu anagu weli alanka arkaynin ayay daliilu tahay. Waana shaqaale dowladeed, waxaanu ku jeeni qaaran yahay astaanta xisbiga Kulmiya. Wax ku kalifaya iyo wuxu geeya toona lama garan karayo, iyadoo wasaaradahoodu baylaha ay yihiin. Cidda wasaarad marka laga hadlaya ka shaqaysana waa agaasimaha guud. Bartan waxaan isagana ka muuqdaa waa shaqaale dowladeed, waa afhayeenka wasaaradda duulista, waa afhayeenka wasaaradda howlaha guud oo sidaa ugu duulaya calankii Kulmiye. Waa ayandarooyinka iyo sharciga saa loogu tumanaya. Halkan waxaa ka muuqda agaasimaha guud ee beeraha, waad wada garanaysaa. Wuxuu ku jeenay qaaran yahay astaanta xisbiga Kulmiye, wuxuuna joogaa xaflad Kulmiye leeyahay, waxaanu fagaarayaasha uga ololeeyaa xisbiga Kulmiye, waana shaqaale dowladeed. Halkan waxaad ku arkaysaan agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada, waa ninkaa bartanka ku jira. Wuxuu ku jeeni qaaran yahay astaanta xisbiga Kulmiye, waxaanu si toosa 24-ka saacadood ugu ololeeyaa, iyadoo wasaaradahoogu baylaha yihiin, xisbiga Kulmiye. Xeerka shaqaalaha waynu sheegnay. Cidda shaqaalaha dalka ka mas-uulkii waa madaxweynaha qaranka, wuxuu egmaday hay-adda shaqaalaha. Madaxweynuhu qowl iyo qoraal wuxuu ku caddeeyey shaqaalaha dowladdu inaanay axsaabta iyo siyaasadda dalka ayna ku milmi karayn, by any means ayna u geli karayn, ayna ugu lug yeelan karayn. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha waxaan usoo jeedinaa ka xisbi ahaan fulinta awaamirada madaxweynaha ee qowl iyo qoraalkaba leh iyo ku ilaalinta sharciga uu ku ilaalinayo nimanka agaasimayaasha ah ee caadaystay inay 24-ka saacadoodba u ololeeyaan xisbiga Kulmiye. Waxaanu soo bandhigaynaa wiigan xiga, waxaan soo bandhigaynaa shirka jaraa'id ee shirkan noogu xiga liiska isuduwayaasha gobolada, liiska shaqaalaha dowladda oo toos ugu dhex milmay siyaasadii dalka, gaar ahaan u ololeeyayaal ama kambeynaro xisbiga Kulmiyaha isku bedelay. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha waxaan leenahay taariikhdaada ilaasho, nin dhalinyara baa tahay. In badan waxba maanu odhan, waxna ku odhan mayno, laakiin badbaadinta sharaftaadu waxay ku xidhan tahay ku dabakha hay-adda aada u dhaaratay, kitaabka gacanta aad u saartay, inaad ku ilaaliso dadka nooca ugu tumanaya sharafta hay-adda shaqaalaha. Waxay bahdileen sharaftii hay-adda shaqaalaha, waxay bahdileen xeerkii shaqaalaha, waxay bahdileen hay-adihii dawliga ahaa. Haddaa tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi weydana, waxaan u arkaynaa dhaartii ummadda aad u martay iyo mas-uuliyaddii ku saarneyd midnaba inaanaysan fulaynin. Waxaan ku gabagabeynayaa oon kusoo koobayaa, waxaanu idinla wadaagi doonaa guddoomiyeyaal hay-ado madax bannaan oo dowladeed oo u ololeynaya xisbiga Kulmiye. Waxaanu idinla wadaagi doonaa shaqaale dowladeed, waxaan idinla wadaagi doonaa isuduwayaal gobol. Intaasoo dhanna waxaan u geenaynaa hay-adda shaqaalaha. Haddii tallaabo sharciga waafaqsan ka qaban weydo oo ka qaadi weydana, go'aamo adag oo ku saabsan hay-adda shaqaale iyo maxkamadda sare ayaa naga soo bixi doona. Wabillahi towfiiq.